Barta TikTok-ga ah ayaa waxaa ka socda hardan xooggan, iyadoo dadka qaarkiina leeyahay oo lagu tilmaamayo waa qax. Qaxaasina waxaa leeyahay waxaa abaabulay oo ka dambeeya kadib markii ciidamadii mujaahidiinta SNM-ta iyo USC du ay weerar ba'an ku ekeeyeen agoon uu ka tegay Maxamed Siyaad Barre oo ay wada ciyaarayeen gameka loo yaqaana TikToka. Shiine Culey oo ahaa nin baraha bulshada magac weyn iyo miisaan ku leh, maalmaha dambena TikToka ka ahaa oday oo ciyaartiisa aad loo xiiseyn jiray, ay waxay ishaleeleen oo ay food istareen wiil yar oo carruur ah oo la yidhaha Bulshaawi. Shiine Culey ayaa wareegii koowaad ee ciyaarta ku adkaaday, taasina waxay sababtay in Bulshaawi la yidhaahdo madaxa xiiro oo uu ka baxo gurigiisii oo uu bajaaj qaato oo uu timaha soo xiiro. Hase yeeshee Roberta Calasow iyo rag waaweyn oo ka tirsan jamaahiirta libaaxyada iyo Habaqlaysa Group ayaa weerar rogaal celis oo ay qaadeen waxa ay daadka raaciyeen oo ay ku tunteen oo ay koobuuda kula istaageen Shiine Culey iyo xulufadiisii loogu magac diray agoontii Maxamed Siyaad Barre. Kolkaasi ayaa waxaa dhacday, adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama. Waxaa la sii arkayey oo laga daawanayay baraha bulshada Shiine Culey oo saa u taabanaya, farta la sii dhacaya baalka oo baxsanaya. Shiine Cabdi Bila Dheereeye ayaa waxaa markiiba la arkay Shiine oo private ku aruuray oo TikTokiisii ka dhigay private. Qodobada kale aan kugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ka mid ah Calijeeb ku jira oo ceeb iyo taarikh xumo ay ka raacday safarkiisii uu ku tegey dalka Sweden, gaar ahaan Stockholm, halkaasi oo uu damcay inuu ku dhigto xaflad. Hase yeeshee waxaa Cali ka raacday keligaa hees oo niiki oo isu camir, kadib markii jaaliyaddii Soomaaliyeed ee dalka Sweden, gaar ahaan Stockholm, ay ka baaqsadeen xaflada uu sameeyey. Cali ayaa loo heesay oo Subeer Khaalid ayaa hees u qaaday ah madaxa ha ku furato oo aannaha iyo nuh midna lahayn, micno badanna aan xambaarsanayn. Kolkaasi ay dadkii yaraa ee tirada yaraa ee ka qaybgelaya xafladdii Calijaab ku jiray dhammaantood bay iska fadhiisteen oo ay labada indhood ka fiiriyeen. Cali ayaa soo istaagay oo keligii ayuu ciyaaray oo uu isku dayay inuu maaweeliyo. Hase yeeshee wuxuu dareemay Cali dabeecadiisa aqaana stress fara badan, wuxuu dareemay galti, wuxuu ogaaday ama xaqiiqsaday in mataqaanaa meesha aan laga rabin. Sida muuqataahe Ahlu Sunna iminka championkii ugu adkaa ayay u diyaar garoobaysaa, waxayna soo duubeen muuqaallo iyaga oo fadhiyo goobahoodii oo Qur'aan akhrisanaya oo wejigooda nuurka baxaya oo qoslaya oo faraxsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada aan idinkugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV-na waxaa ugu waaweyn Cabdixasan Cawaale Qaybdiid oo sheegan jiray inuu yahay nin halgamaa ah oo kacaankii Maxamed Siyaad Barre dagaalay, Janaal Maxamed Faarax Aydii dilay, Ismaacaata dhuunta u galay oo dhiikar ku riday, kadibna uu u dhintay. Cabdixasan Cawaale Qaybdiid oo sheegan jiray inuu la dagaalay maxaakiimtii oo Etoobiyan dalka soo geliyey oo uu ka adkaaday, ayaa ugu dambeyn waxa ay noqotay guushii uu muddo dheer ku faanayay Cabdi Qeybdiid inuu kursigii senatarka beesha Sacad u hoos tago oo uu ka tuugo nin dhasha beesha Salaamaan Habargidir oo layahay Axmed Qoorqoor, isagoo tahli waayey inuu siday Muuse Suudi Yalaxow oo kale u tartamo oo uu kursigaasi ku raadiyo tartan xura oo xalaal ah oo dimuqraadi ah, maadaama uu yahay nin hore u sheegan jiray inuu astaan u yahay halganka Soomaaliya oo uu yahay nin geesiya oo birta calashaday. Cabdiqaydiid wuxuu garab fadhiisan doonaa Muuse Suudi Yalaxow, isaga oo sheeganaya inuu yahay senatar ku matala beesha Sacad golaha aqalka sare. Hase yeeshee Sacad waxa ay leeyihiin Cabdiqaydiid kursiga annaga naguma matelee, ninkii siiyey ee u boobay ee Axmed Qoorqoor ayuu ku matelaa. Halgankii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu ku soo dhammaaday inuu yidhaahdo xaaskaygii oo musqusha loogu dhacay oo iyadoo mayranaysa ciidan ugu galeen, iyo inuu yidhaahdo waxa weeye kursigii beesha Sacad ayaa nin Saleebaan isiiyey oo ii boobay.
Qodobada kale aan kugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ka mid ah Calijeeb ku jira oo ceeb iyo taarikh xumo ay ka raacday safarkiisii uu ku tegey dalka Sweden, gaar ahaan Stockholm, halkaasi oo uu damcay inuu ku dhigto xaflad. Hase yeeshee waxaa Cali ka raacday keligaa hees oo niiki oo isu camir, kadib markii jaaliyaddii Soomaaliyeed ee dalka Sweden, gaar ahaan Stockholm, ay ka baaqsadeen xaflada uu sameeyey. Cali ayaa loo heesay oo Subeer Khaalid ayaa hees u qaaday ah "Madaxa ha ku furato" oo aannaha iyo nuh midna lahayn, micno badanna aan xambaarsanayn. Kolkaasi ay dadkii yaraa ee tirada yaraa ee ka qaybgelaya xafladdii Calijeeb ku jiray dhammaantood bay iska fadhiisteen oo ay labada indhood ka fiiriyeen. Cali ayaa soo istaagay oo keligii ayuu ciyaaray oo uu isku dayay inuu maaweeliyo. Hase yeeshee wuxuu dareemay Cali dabeecadiisa aqaana stress fara badan, wuxuu dareemay galti, wuxuu ogaaday ama xaqiiqsaday in mataqaanaa meesha aan laga rabin. Markii magacii Cali shaqayn waayey ayaa waxaa loo saaray heesta la yidhaahdo "Maantoo kalena madaxaana furan, Galmudug annagaa madaxaana furan". Markaas reer Galmudug u istaageen heestoodii. Dad tiro yar ay ahaayeen. Cali Jeeb ku jira malaha qiyaastayda inta uu nool yahay weligii dambe Cali ma samayn doono inuu xaflad dhigto oo uu yidhaahdo ha lii xafladeeyo oo uu yidhaahdo mataqaanaa ha laysoo dhoweeyo. Cali wuxuu dhadhamiyey oo uu qiyaas dhaba ka qaatay oo uu ogaaday inaanan rabin oo uu yahay nin dadku ay naceen. Sheekooyin kale aan kugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ugu waaweyn barta TikTok-ga ah ayaa waxaa ka socda hardan xooggan, iyadoo dadka qaarkiina leeyahay oo lagu tilmaamayo waa qax. Qaxaasina waxaa leeyahay waxaa abaabulay oo ka dambeeya kadib markii ciidamadii mujaahidiinta SNMta iyo USC du ay weerar ba'an ku ekeeyeen agoon uu ka tegay Maxamed Siyaad Barre oo ay wada ciyaarayeen gameka loo yaqaana TikToka. Shiine Culey oo ahaa nin baraha bulshada magac weyn iyo miisaan ku leh, maalmaha dambena TikToka ka ahaa oday oo ciyaartiisa aad loo xiiseyn jiray, ay waxay ishaleeleen oo ay food istareen wiil yar oo carruur ah oo la yidhaha Bulshaawi. Shiine Culey ayaa wareegii koowaad ee ciyaarta ku adkaaday, taasina waxay sababtay in Bulshaawi la yidhaahdo madaxa xiiro oo uu ka baxo gurigiisii oo uu bajaaj qaato oo uu timaha soo xiiro. Hase yeeshee Roberta Calasow iyo rag waaweyn oo ka tirsan jamaahiirta libaaxyada iyo Habaqlaysa Group ayaa weerar rogaal celisoo ay qaadeen. Waxa ay daadka raaciyeen oo ay ku tunteen oo ay koobuuda kula istaageen Shiine Culey iyo xulufadiisii loogu magac diray agoontii Maxamed Siyaad Barre. Kolkaasi ayaa waxaa dhacday adiguba caqlaa leedahay carar maxaa dhaama. Waxaa la sii arkayey oo laga daawanayay baraha bulshada Shiine Culey oo saa u taabanaya, farta la sii dhacaya baalka oo baxsanaya. Shiine Cabdi Bila Dheereeye ayaa waxaa markiiba la arkay Shiine oo private ku aruuray oo TikTokiisii ka dhigay private. Markaas ayaa waalo iyo dhaanto iyo shirib iyo gabley shimbir yay qabsadeen jamaahiirtii mataqaanaa SNMta USC da carruurtoodii duulaanka culus ee rogaal celiska ay qaaday. Markaasi ayaa baasha dhawaaqday oo iminka meeshii ugu xumayd ayay maraysaaba. Marka aad fiiris TikToku, hablihii fursada ruuxi jiray iyo sheekooyinkii ka socday waa la joojiyey. Cilmi iyo baabajayna la daawamayee, waxaa aad loo xiisaynayaa ciyaar soo socoto culus. Hase yeeshee dadkii ayaa baraha bulshada waxay ka codsadeen oo Daahir Calasow iyagoo far taagaya inuu noqdo ninka ciyaaraya. Aniga ayaa iminka waxaan wajihi doonaa nin ay agoontaasi Maxamed Siyaad Barre iska soo xuleen oo ay doonayaan in aan la ciyaaro. Aniguna waan aqbalay codsigaas iyo baaqaasi baraha bulshada qabsada, gaar ahaan TikToka. Waxaan isu diyaarinayaa gamekaas culus oo laga doonaya Habaqlaysa Group iyo kooxda libaaxyada Roberta Calasow inay si weyn uga qayb qaataan. Waxaa la isweydiinayaa haddii qaxaani uu sii socdo oo madaafiicda goobta si garba siman loogu garaaco Shiine Culey iyo kooxdiisa agoonta, ma Snapchat bay iska dhiibi doonaan oo meegalo siyaasadeed weydiis doonaan? Maxay samayn doonaan? Lama oge, jawaab baa la helayaa goordhow.
Carruurtoo la eryadaahi jab baa ka raacay, iminkana waayeelkoo lala ciyaaraahi shuban baa ka raacaya. Waayahay, intaasi sheekadii qosolka badnayd ee ku saabsaneed TikToka oo uu qax ka bilowday oo Snapchat ay uga qaxayaan kooxdii hore looga soo qaxiyey Facebooka iyo YouTube-ka aan u daaye maalmaha soo socdaa ogaan doontaan ciyaar oday ee soo xisheen iyo anagna dhex maraysee. Waxaan idin hayaa waa ninkii laba aflo lahaa ee beeshiiba dhowrkac u dhashay ee Muqdisho ka tegey, oo markii uu Sheekh Shaakir iyo kooxdiisa u tegay u sheegay in Qoorqoor oo uu jilcan yahay oo uu liito oo uusan waxba iska celi karin, sidaa darteedna ay isku dayaan in mataqaanaa Dhuusamareeb la wajaho oo laga qabto, ayaa markii uu ku soo laabtay Dhuusamareeb sheekadiisii dhinac kale u rogay. Markaasi ay wuxuu u sheegay oo uu yidhi, wax u sheegay uu yidhi, nimankaasi 12 maalmood baa la soo joogay Sheekh Shaakir kooxdiisii, waana iiga diideen hadal. Sidaa darteed si waxa uu leeyahay dowladdii u taallaa go'aanka ka qaadanaysa dowladda Galmudug buu leeyahay isagu amnigeeda say u suganayso. Inkastoo Axmed Qoorqoor uu tijaabiyey Ahlu Sunna Waljamaaca, inkastoo Ahlu Sunna Waljamaaca la siray oo Gurceel been loo sheegay oo nin ganacsadaha iyo dhowr kacay u sheegay ay uga baxeen, haddana waxaa la rumaysan yahay in sheekadaani ay tahay dhammaad gabagabo. Waxaa la rumaysan yahay in Axmed Qoorqoor uu dhadhamiyey oo uu tijaabiyey awoodda Ahlu Sunna, wayna adag tahay in xabadda ma la rido. Weerarkii lagu qaaday Gurceel ee looga adkaan waayey Ahlu Sunna ayaa waxaa ka dhashay khasaarooyinkii ugu badnaa, in la waayo saraakiishii taliyayaashii ciidamada ugu badnaa, in ciidankii ay ku hoobtaan, in dowladda Maraykanka mushaarka ay ka jaratay ciidankii Danab, iyo in fadeexo caalamiya iyo dembiye dagaal labadaba dusha ay ka fuuleen Axmed Qoorqoor iyo Farmaajiyo kooxdiisa. Sida muuqataahe, Ahlu Sunna iminka championkii ugu adkaa ayay u diyaar garoobaysaa, waxayna soo duubeen muuqaallo iyaga oo fadhiyo goobahoodii oo Qur'aan akhrisanaya oo wejigooda nuurka baxaya oo qoslaya oo faraxsan. Axmed Qoorqoor ayaa waxa uu noqday keliya ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug ee degaankii uu joogay aan sanaadiiqdii loogu talagalay codbixinta hal sanduuq oo kamid aan la dhigin, oo kulligood u sameeyey malxiis sanataradii aqalka sare, kuwaasi oo dhammaantood ku dhawaaqayay waan tanaasulay. Fadeexada noocaasa waxa ay noqonaysaa taariikh madow oo weligeed aan ka bi'i doonin Galmudug. Waxay noqonaysaa taariikh madow oo ku hadhan Axmed Qoorqoor marka loo fiiriyo siduu u xarakeeyey ee uu doorashada u qabtay madaxweynihii Hirshabeelle ninka sheegta Cali Guudlaawe. Waa Daar Cala soo wadala dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso haa boqolayso.